Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah rabab mahiigaan ah oo ka da'ay gobolka Bakool, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlay sirkaal is casilay, iyo ra-iisul wasaare Khayre oo guddoomiyey shir looga hadlayey caabuqa coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garoowa. Kulan wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu guddoomiyey shir looga hadlayey caabuqa coronavirus. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryahayna Maxamed Xasan Alas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka joogtada guddiga qaran ee xakamaynta cudurka faafa ee coronavirus. Ugu horreyn, ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 ka dhageystay xubnaha guddiga, maadaama uu ka sii darayo xanuunka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa guddiga kula dardaarmay inay laba jibaaraan waajibaadka shaqo ee loo igmaday si loo xakameeyo fidista fayraska corona. Dhinaca kale, waxaa intii uu shirka socday lagu soo qaaday saameynta dhaqaale ee uu bulshada ku yeeshay COVID-19 iyo sida loo wajahayo xilli dalka uu ku jiro xaalad adag. Dowladda federaalka oo kaashanaysa dalalka saaxiibada la ah ayaa wada dadaallo xooggan oo lagula dagaalamayo COVID-19 oo kiisaskiisu ay ku dhow yihiin ilaa 1000 qof.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay rasaasiyeen gaariri ay saaran yihiin dad shacab ah meel u dhow xarunta Inji oo ay degan yihiin mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinayaa Cali Ibraahim Maxamed.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa lagu soo waramayaa in ay maanta gaari ay la socdeen dad shacab ah ay ku rasaasiyeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wararka ayaa sheegay in falkaasi uu ku dhaawacmay wiil dhalinyaro ah oo saarnaa gaariga la rasaaseeyey oo marayay agagaarka xarunta Injinka ee magaaladaasi. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dhacdadaasi. Ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga ee magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana wiilka dhalinyarada ah ku dhaawacmay la dhigay isbitaalka guud ee magaaladaasi.
Rabab lixaad leh ayaa waxa ay ka da'een magaalada Xudur ee gobolka Bakool, rababkaas oo ay geysteen dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Roobab xoog leh ayaa ka da'ay degmada Xudur ee gobolka Bakool xalay oo dhan uu socday. Roobkaasi ayaa weli la soo sheegin in uu geystay khasaare weyn ayna u gaarsiinin dadka ku nool degmadaasi. Waxaa inta badan xilliyada roobka keliya dhibaato u gaarsiiya xaafadda Buulo ee ay ku taalo magaaladaasi Xudur, lana sheegay in ay kala go'do waddadaasi isku xirka xaafadda iyo suuq weynta. Dhinaca kale, dadka goobtaasi ku sugnaa xaafaddaasi ayaa waxay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ka codsadeen in loo soo gurmado oona lana ogaado dhibaatada ay haysato xilli roobeedka.
Magaagay mayl eraa Ismaaciil Imid Mursalaan la eraa Yemen yali ingorde dadka Buulow deginga ena may maaragtay fadaane maamulka Koonfur Galbeed, kan dowladda federaalka ah, hay-ada samafalka kulisho walay noo caawiya koro jidkan dhabaatay ka qabna kalluun haa tawanagani suulateedyanna bahi. May fadaane nid jidkan wala nooka qobda dadkii wal caawiya unuuna diyaaran enna. May fadaane buundila noo saara dhabaati beledkii shalgohoy jasiiradoo kale nagati Buulow. May ku codsadaane maaragtay intii codkay dheegas dowladda federaalka, Koonfur Galbeed, maamulka beledka walaa dhan walay walku qobda koro. May fadaane ini wala nooka qobda.
Dadka gahootiga reer Tiyeeglow kuqooya ah, xaafadda Buuloo degana, xaafadda biyoha gale, guryaalka biyo ka jara, walku barakaaye dadka bannaanada meelitaagag ee ya saaranyiin wal alaabla bahaw wal kalow i wal biyo qaadi, alaabta maacunta birjo biyo qaadi. Ilaa xalay afursiga sininka bilaawdi ilaa 5 saa 4 saabina roobtaasnaysoti. Marka aragday qaabkaasaa jara adduunyada aragday waliba in sheegana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo aragday dowladda federaalka, gobolka Bakool aragday intii markii hore waa lala sheega jiray been haayeen roob oo hal saacdood ada 3 saacadood gudaaji lay gobadaaw Oo wal Ilaahay aragday yasriya jar hadda walma dhammana.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.
Iskahor imaad ayaa waxaa maanta magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo weliba kooxaha Daacish ee ka dagaalama dowlad goboleedkaasi. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Ibraahim Maxamed.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa laga soo sheegayaa inuu ka dhacay iska hor imaad dhex maray ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland iyo maleeshiyada Daacish, sida ay sheegayaan warar laga helayo Boosaaso. Dableyda hubaysan oo ka tirsan Daacish ayaa weeraro ku qaaday askarta ka tirsan ciidamada Puntland oo ku sugan bartamaha magaalada, waxaana la soo tabinayaa in iska horimaadkan uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Askarta ka tirsan ciidanka Puntland iyo xubin ka tirsan dableyda weerarka soo qaaday ayaa ku geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Sidoo kalena ilo madax bannaan ayaa sheegaya in la qabtay mid ka mid ah dableyda weerarka soo qaaday iska hor imaadkan ku dhaawacmay. Sidoo kale ciidanka ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay gaari nooca dagaalka ah oo ay saaran yihiin hub iyo waxyaabo qarxo oo sida la sheegay ay doonayeen in kooxda ay qaraxyo uga fuliyaan gudaha magaalada. Magaalada Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga fulinayay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, sida ay dadka degmada ku warramayaan. Ciidanka ammaanka Puntland ayaa u muuqda kuwo ka miir daboolan hawsha ay baryahan dambe wadeen.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay nin sirkaal ka ahaa dowlad goboleedkaas oo is casilay, isagoona ku tilmaamay nin uu la shaqaynayay xarakada Al-Shabaab, waa sida hadalku u dhigay. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheyna Maxamed Xasan Alas.
Wasiirka amniga gudaha ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay iscasilaada taliyaha booliska ee magaalada Dhuusamareeb Burhaan Axmed oo xalay iscasilay. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Galmudug kasoo gudubtay wakhtigii kooxaysiga, wuxuuna taliyaha ku eedeeyey inuu weli ku dheggan yahay fikirkii kooxdii Ehel Sunna. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay inuu taliyaha yahay sargaal aan aqoonsanayn maamulka uu u shaqeeyo oo uu u yaqaano Al-Shabaab, isagoo ku eedeeyey inuu rabo inuu isku noqdo askari wax soo qabta, garsoore wax eedeeya iyo qaali xukunka rida, sida uu hadalka u dhigay. Habeenka xilliga uu mugdigiisu ugu badan yahay waa wakhtiga ka horreeya waa beriga. Galmudug maalmahan waxay ku jirtaa daqiiqadaha ka horreeya inta uusan waagu baryin. Waxaa gabaabsi sii ah oo gebagaba ku dhow baaqigii ka haray wakhtigii fowdada iyo kooxaysiga. Lama arag askari ama sargaal inkirsan maamulka uu la shaqaynayey una yaqaana kuwo Al-Shabaab la shaqeeya, kaasoo isku ah askari wax soo qabta, garsoore wax eedeeya iyo qaali xukun rida. Sargaalka ama askariga inta aan shaqo loo dirin ka hor waa in lasoo baraa shuruucda ciidanka, sharcigana looma qalloocin karo dhanka wax aad aaminsanayd inta aadan askari noqon, oo ah dadka ka aragtida duwan oo dhan in aad ku dhajiso shabad sheeko ah oo Al-Shabaabnimo. Ma dhacayso in ciidamada ama darajooyinka ciidanka loo adeegsado in lagu fushado dano ka baxsan kuwii la isku igmaday.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afeerayna warka habeennimo ee telefishinka SBTV oo idin socodsiinayey aniga oo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Warkan waxaa igala qayb qaatay bahda SBTV. Annagoo dhammaanteen isku duwan waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.